Dr. Xuseen Qaasim, dhowaan waxaad Addis Ababa ka soo xidheen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Addis Ababa ku sugnaa. Nidaamka aad u marteeni dad badan waxay leeyihiin maaha mid sharci ah. Ma noo sheegi kartaa sababtay ku xidhan yihiin siyaasiyiintaas?
Horta qof kasta oo lasoo qabanayo ama la xidhayo waa in waaran lagu soo xidho. Deegaankeenna ma jiro qof intii laiska soo qabto bilaa waaran lasoo xidhayo, ma jiro. Habka waaranka loo bixiyo iyo waxaas iyo hadda ma sii dhexgelayo oo hay'adaha sharciga aan u deynaya. Marar waxaa jira xataa maxkamaddu ay xidhan tahay, see loo soo qaadanayaa? Maalin weekend oo sabti ay tahay ma lasoo qaadan karaa? Maalin ay axad tahay ma lasoo qaadan karaa? Howlaha hadda sii dhexgeli maayo si guud, laakiin qof aan waaran loo haysanin deegaankeenna lama soo xidho. Marka habka loo soo xidhida taasaan kaga jawaabaya. Sababta ay u xidhan yihiin waxaa weeyaan, waxaa kiis maxkamadeed oo socda weeye. Kiis maxkamadeed oo socdana in anu intaan dhex galo aan idhaahdo qofkaasi dembigaasuu galay, kaas ma gelin, kaas saaha loo xukumo, sida loo xukumayo sax maaha, sharcina ma aha. Marka waxaa weeye hay'adaha sharciga iyo maxkamaddaan u daynaynaa kiiskaa socda inay wax ka yidhaahdaan. Laakiin si guud, ama siyaasi ahaada ama qof shacab ha ahaadee, qofku ilaa maxkamadii ay xukumayso waa qof innocent ah oo aan dembi gelin weeyaan. Ereyga loo isticmaali karo waa uun eedeysane weeyaan. Marka eedeysanayaashaas maxkamadooda ayay sugayaan, waxay maxkamaddu ay ku xukunto ayaan eegaynaa. Laakiin waxaa muhiima oo ay tahay inaan hoosta ka xariiqno in siyaasadda xukuumadda maanta jirta ay tahay in deegaankeena political prisoners inaynan jirin. Qof yacni siyaasad loo xidhay oo siyaasiyiintu ayagu ay xukun iskaga ridaan oo jeelka ku jira inuusan jirin ayaa ka go-an xukuumadda. Waxaan aaminsanahay in taas intii hadda xukuumadda ay jirtay la eegi karo, recordkeeda la eegi karo, si dhib yar loo eegi karo. Yani dad siyaasiyiin oo la xidhay ma jiraan. Xataa haddii la xidhay oo lasoo eedeeyey, xaggee ku dambeeyeen? Inta badan dadku waa la sii dayn jiray markii wax lagu waayo.
Laakiin waad xidhaan.
De xidhaygu ma aha, waa qayb ka mid ah in law enforcementigi weeye. Haddii dadka lasoo eedeeyo aan la xidhin, dee ma jiri, sarreynta sharciga way burburaysaa. Marka waxaa muhiim ah in shacabka xuquuqdiisa la ilaaliyo oo tacdiyadii iyo dhibaatada ka jiri jirtay deegaanka ma jirto. Jeel Ogaadeen waa xidhan yahay oo mataqaanaa jeelal dadka in lagu goro oo lagu dhibaateeyo ma jiraan. Laakiin taas macnaheedu ma aha in dembi aan la geli karin, macnaheedu ma aha. Marka ama shacab haw ama siyaasi haw, haddii aad dembi gasho amaba lagu soo eedeeyo, dee waa lagu xidhayaa. Waxaa muhiim uun inaad garsoor cadaaladeed hesho oo mataqaanaa marka lagu soo qabanayana warranty iyo nidaam sharci lagu maro. Haddii lagu xukumayana maxkamad ay ku xukunto. Intaan baa muhiima. Laakiin inaan dadka lasoo xidhi karin ama la eedeyn karin maaha. Marka laga hadlayo maxkamad iyo cadaaladna, taa lafteedu de waxaa weeyaan indhaha la iskama tirayo in dib habeyn badan la sameeyey oo dadkii la iska xukumi jiray ee ahaa la odhan jiray hebel hebel buu eegay iyo hebel waxaasuu neceb yahay iyo hebel waxaasuu jecel yahay iyo hebel xukuumaddu taageeraa iyo hebel xukuumaddu diidan yahay iyo wixii go'aano noocaas maxkamaddu ay qaadan jirtay iyadoo amarku ka imanaya siyaasiyiinta, tii dee wax badan baa laga qabtay, wax badan baa laga qabtay. Laakiin haddana saasay tahay, hay'adaha cadaaladdu waa meesha aan isleeyahay reformkii guud ee deegaankeena ka dhacay sidii loo baahnaa weli muusan gaadhin. Taasna waa shaqo hadda dowladda ay ku guda jirto weeyaan. Annaga laftanooda aan qayb ka nahay, waayo waxaa jira guddi guud oo ka shaqeynaya dib u habeynta hay'adaha cadaaladda. Tallaabooyin maalin dhoweyd la qaatay ayaa jiray, sida in dadku deegaanada ay u dhasheen ama gobollada ay kasoo jeedaan laga wada bedelo, yani judgeskii oo dhan. Marka xeerlaanta oo dhan saas oo kale iyadana waa la isku wada shaandheeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo ku aadan in eexda iyo waxyaabaha lamid oo kale sidii loola dagaalami lahaa musuqi iyo si kiisaskan madaniga ay ugu dhacaan si cadaalada. Marka reforms noocaas oo badan ayaa jira oo aan isleeyahay waxbay ka tari doonaan cadaaladda, laakiin weli waa shaqo socota wey taasina.
Dhameeyey lacagta kan.
Walaal, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye, walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.